Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gacanta laga saaray maxaabiistii ugu badnayd oo dhinaca Somaliland laga qabtay, waxaana uu ku wareejinaya eheladooda. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay sidoo kale soo saareen Qaatumo iyo dowladda federaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shir magaalada Muqdisho uga furmay beesha Hawiye, iyadoona looga hadlayo qodobo xasaasi ah oo dagaalka Al-Shabaab ay ugu weyn tahay. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aan ku bilaabo warkeena, magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir ay leeyihiin beesha Hawiye, iyadoona ay ka qaybgelayaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee beeshan. Waxaa looga hadlayaa laba qodob oo kale ah dagaalka argagixisada oo xooggiisa maanta diiradda ay saari doonaan, iyo sidoo kale arrinta doorashada oo ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh aanay daacad ka ahayn qabashada doorasho qof iyo coda, balse iyaga ayaa faaqidi doona oo kulankan ku falanqeynaya. Xubnaha waaweyn ee kasoo muuqday waxaa ka mid ah afhayeenka beesha Hawiye, sidoo kale Nabadoon Xaad Indhacadde, waxaa kaloo ku jira Muxudiin Xasan Afrax iyo xubno kale oo waaweyn oo shirkan ka qaybgelaya. Waxaa la filayaa in go-aano culus ay soo saaraan oo ay ku sheegayaan ama ay ku tilmaamayaan inay ku heshiiyeen, islamarkaana dhaqangelintooda waa ay samayn doonaan. Waxa ay odayaashan dhaqanka beelaha Hawiye ay tilmaameen in Muqdisho oo keliya aanay ku hari doonin oo furmaha dagaalkana ay tegi doonaan.
Shirkan waxa waaye shir Soomaaliyeed, waxa waaye shir beelweynta Hawiye, waa shir looga soo horjeedo oo la rabo in dalka looga sifeeyo nimanka Alqaacidada ah oo khatarta oo argagixisada ah oo ku soo duulay dalka Soomaaliya, sida looga saari lahay. Waayo wada tashigeer hadda ciddamaa joogtaa waa Hawiye, duubabkoori iyo dhaqankoori iyo siyaasadoodii iyo dhallinyaradoodii iyo ganacsatadoodii iyo culimmadoodii iyo haweenkoodii oon waxba ka maqnina isu yimida maanta. Ajendaha shirkuna wuxuu yahay sida boorkaba ku qoran, la dagaalanka argagixisada, in Shabaab laga saaro dalka, laga tirtiro dhulka uu Hawiye leeyahay iyo dhammaan dhulka Soomaaliya oo dhanba. Shirkan waxaa ka soo baxaya walax loo baahnay, waxaa ka soo baxaya in Shabaab la waayo, waxaa ka soo baxaya inay dadku bartaan in Shabaab laga adag yahay. Shabaab 10 nimo oo habiib meel ku duulaysa waaye. Waxaa kaloo la iska maslaxaya oon dadka u sheegaynaa iskuguna nimiday ebed waxaa la dhihi jira Shabaab heel habeel ay la dagaalayaan, waxay la jiraan Abgaal, waxay la jiraan Xawaadle, waxay la jiraan Mudulood, waxay la jiraan Habargidir, waxay la jiraan Murusade, Gugundhabe, Juuraan, saasaa la dhahaya. Ma jirto hadda si garbasi mana meesha lagu maqlo Shabaab in loo galo, waayo go-aanka maanta ay wataan Hawiye. Ma ahan shirku mucaaradna ma ahan, muxaafidna ma ahan, waa dhalasho Hawiye waaye. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ogaadaan in saas haboonto isku soo wada biiri doonaan diyaala idmo. Haddana taladii ay gaareen Shabaab talada inaa ka dambaysa iyo midnimada Hawiye, waana ka saaraynaa meelaha ay ku jiraan, waana ka saarnama inta yartana waan ka saaraynaa. Arrintaas in laga gaabiyey waa qiraa runtoor waaye. Hawiye gurihiisa iska jiifay, uma maleymihiin in waxaas wax tiraayaan oo waxay la dareeraan ciyaabihii ka tegi jireen. Nimankan dhuumaalaysi iyo is aruursi iyo hadba meel diina duula maaragtay, afarba meel bararef, afarba meel igelaysa, tobanba meel igelaysa, wees ukayna qaybiyeen. Waa ka war helna hadda. Hadda si aan lagu arag hal mar in la jiheeyo ayaga dhan oo Hawiye isu yimiday, adaaba hadda ujeeda sida boorkaba ku qoran. Hawiyaa go-aan ka qaata arrintaas, waana ka gaabinay, laakiin ilaah madal alxamdulilah waa saynaa maanta Hawiyeyna nahay, Shabaab iyo anukuna ma isla joogayno dalka. Arrintu waa sidaas, ciddan waa soo daahday dhaqam ahaan mugayba waxay waa daahdaa, laakiin waxaa lagu yaqaan hadday soo baxdo wixii hayaa waa heraan mugoor waa daahayaan, laakiin ma yimideen oo ma isku afkarteen. Waxay dhibsadeen marka waa ka baxayaan, amba diyaarad ha wataano, amba kaarayaal ha wataano, waxay doonaan hubna waxay rabaan ha isticmaalaano. Mar haddii laysu soo baxay waa ka baxeen meesha, saasayna ugu dhamaatay.
Kulankaani maantay aad ma taqaannaa isugu imaateen aad baan u guubaabinayaa, waxaana jeclahay horumar inuu ka soo baxo ayaan jeclahay. Horumarkaasna waxa weeye waxbaan ka sii taabanayaa. Waxaa laydinkaaga baahan yahay waxay tahay waxaa ka daahdeen inaa maaragtay aad dib ugu istaagtaan oo maanta aad ka bilowdaan baa la doonayaa. Waxaa lambar one, saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3. Hawiyow waxaan idin leeyahay waa seexateen, hurdada ka kaca. Hawiyow waa seexateen, hurdada ka kaca. Maanta maalin aanad ahaynina baa ka shalaysa. War waxaan bilownay dagaalkii USC baan ka soo bilownay. Waa meeqa sana ayaan dagaalamaynaa. Waxa loo dagaalamayaa waxay ahayd Inaan Siyaad Barre waxaan ula dagaalanay inaan dowlad helna bay ahayd. Hawiye intaas buu baaba'ayay, wuxuu u baaba'ayay waxay ahayd inaan madaxweyne qaadano oo Hawiye dowlad ay helaan bay ahayd, oo Soomaaliya aan mataqaanaa madaxweyne ka noqono. Ma taasayna mise wax kale weeye waxaa loo dagaalamayay? Siyaad Barre maxaa loola dagaalamay? In dowlad la hela bay ahayd. Maanta dowladdii gacanteena bay ku jirtaa. Haddaan nahay beesha Hawiye, gacanteena bay ku jirtaa. Cid maanta nagu haysata ma laha. Waa markii labaad uu soo laabtay madaxweynaha Ilaahay oo doortay. Ilaahay hadduu dooran mar labaad naguma soo laabteen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Ilaah baa doortay, laba mar buu noo soo laabtay. Waa madaxweyne daacada weeye, waa madaxweyne shaqaynaya ee u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed weeye. Adinkii oo ay idinka dhashay haddii aad ku seexataan, yaa u istaagaya? Cid istaagaysa ma laha. Dowladnimo ma rabtaan baan leeyahay Hawiyow. Haddaad dowladnimo rabtaan, madaxweynihii baa haysataane, maxaa idinku dheggan? Maxaa u istaagi laadihiin? Maxaa gobollada iyo deegaanada aad degantihiin aa ugu istaagi laadihiin oo Xasan Sheekh aad si dhaba aa ugu taageeri laadihiin? War waa hurdaysaana, hurdada ka kaca. Midda koowaad waa middaas. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Hawiyow dantiina weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad garab istaagtaan. Waa midka labaad ayaan soo qaadanayaa. Midda labaad waxa weeye, Hawiyow, maqaamkii gobolka Banaadir baa la la'yahay. Maqaamkii gobolka Banaadir xaggee ku ilowdeen? Xaggee ku ilowdeen? Adinkaa laydinka rabaa inaad u istaagtaan. Madaxweynihii daacad weeye, diyaar buu idin yahay. Adinkaa laydinka rabaa, adinkoo Hawiyaha oo isku duuban, inaa maqaamkii gobolka Banaadir aa ka mara dhalisaan baa loo baahan yahay. Maanta wixii ka bilowda waxaan leeyahay u istaaga arrintaa iyada oo mataqaanaa ka dhabeeya, oo xafiis kasta ee ay idinkaaga xiran tahay arrintaas waa inaa u istaagtaan ayadana. Lambar labo. Midda saddexaad waxa weeye, dowladda ha la garab istaaga baan leeyahay. Hawiyow, adinkana waxaan idin leeyahay hurdaysaane hurdada ka kaca. Nin hurdaayo, nin soo jeedo baa mataqaanaa xoolihiisii iskale. Waa hurdeen. Dowladdii inaa haysataan waad moogtihiin, inaa maanta madaxweyne Soomaaliya inaad tihiin baad ismoogtihiin. Dowladdii adinka aad madaxweyne ka aheedeen war yaa ku hadlaynaysaan? Haddaad adinku looga qabanaysaan, yaa xaggee u soconaysaa? Ma Soomaali kale baa u istaagaysa? War adinkaa lambar one waa inaa u istaagtaan baa laydinkaga bayahay haddaad beesha Hawiye tihiin.
Maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegeynaa SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa war-saxaafadeed wadajira soo saaray, waxaana SSC Khaatumo ay maxaabiis badan ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay ayaan kula wadaagayaa. Qodobada ka soo baxay shirarkii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Arrimaha amniga kow waa qodobka koowaad. Maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo waxay si buuxda u taageereen dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan khawaarijta. Xukuumadda jamhuuriyadda waxa ay bogaadisay amniga, xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta ka jirta deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda federaalka iyo SSC Khaatumo waxa ay ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale arrimaha ciidanka, iyadoona la isla qaatay arrintan. Labo, arrimaha siyaasadda. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray barnaamijka dowladda federaalka iyo dadaalada xukuumadda dan qaran ee dowlad dhiska, horumarinta nabadda, midnimada dalka, dimuqraadiyeynta iyo xaqiijinta xaqa muwaadinka. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray gogosha nabadeed ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Doctor Xasan Sheekh uu fidiyey, waxayna SSC Khaatumo diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato gogoshaasi. Qodobka saddexaad, xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda. Xukuumadda jamhuuriyadda federaalka iyo maamulka Khaatumo waxa ay isla garteen inay si wadajir ah uga shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Afar, aqoonsiga Khaatumo. Xukuumadda federaalka Soomaaliya iyada oo tixraacaysa go'aankii 6dii Febraayo 2023 ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, go'aankii ay dowladda federaalka uga aqoonsatay maamulku meelgaara 19kii Oktoobar 2023, waxa ay u kuurgashay arrimaha dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadkeeda, kadib markii ay xaqiijiyeen ka go'naanshaha dadka reer SSC Khaatumo ee dhismaha hay-adaha dowladnimada, islamarkaana si faahfaahsan loo darsay horumarka laga sameeyey dhammaystirka dastuurka iyo u diyaargarowga shirka guud ee SSC Khaatumo. Waxa ayna xukuumaddu go'aansatay in dowladda federaalka maamulka SSC u aqoonsatay dowlad goboleed, laguna dhammaystiro shirweynaha iyo heshiiska bulsho dastuurka. In maamulka SSC Khaatumo xubin buuxda ka noqdo golaha wadatashiga qaranka, in deegaanada maamulka Khaatumo ay yihiin deegaano ka mid a dowladda federaalka, Looguna yeeri karin deegaano lagu muransan yahay, islamarkaana ay xoreysteen dhulkooda. Arrinta shanaad, hirgelinta mashaariicyada horumarineed. Xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo waxay si wada jir ah uga wada shaqayn doonaan hirgelinta mashaariicyo horumarineed oo wax ka bedeli doona nolosha dadka Khaatumo. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah arrimaha maxaabiista, iyada oo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayuu maamulka Khaatumo oo la tashaday golayaasha maamulka wuxuu ku wareejiyey dowladda federaalka 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo. Qodobadan ayaa laga soo saaray shirki ay yeesheen Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiye Firdhiye. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.